Weli hurdada ma ku aragtay adigoo soo kici raba wax inuu dusha kaa fuulo, kaasoo naqas kugu celinaya? Ma hadli kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Mararka qaar indhahaaga way furan yihiin oo wax waad arkaysaa, laakiin isma dhaqdhaqaajin kartid. Waxaase dadku badanaa waxay u maleeyaan inuu yahay jinni, laakiin jinni ma ahan ee waxaa loo yaqaanaa jaathuum. Haddaba jaathuum waa maxay? Sideena looga hortagaa? Sideena ku yimaadaa? Mowduuceena maanta ayaan ku arki doonaa. Fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Mar kasta ay like-tu badan tahay, waa mar kasta uu muuqaalka dad badan gaari doono. Kanaalkeenana Xog Baahiya subscribe taabo si aad mowduucyadan dambe oo la socotid. Xilliyada uu qofku soo kici rabo, weliba xilliyada ay soo dhowdahay salaada subax ama lagu jiroba, dadka qaar waxaa dhici karta inay arkaan wax dusha ka fuulaya, taasoo aadan isdhaqdhaqaajin karin, xitaa ma hadli kartid. Weliba si waadixa leh ayaad u arkaysaa, laakiin isma dhaqaajin kartid. Carabtu waxaas waxay u yaqaanaa salalu nawm ama waxaa loo yaqaanaa jaathuum. Dad badan aan waraysta waxay igu dhaheen oo ay u moodaan inuu yahay jinni waxa dusha ka fuulaya, laakiin jinni ma ahane, waa hurdo khalkhalsan aad seexatay. Jirkaagii qayb baa weli hurdo aan soo kicin, qaybna way soo kacday. Sidaas baadan isku dhaqdhaqaajin karin. Waxaa dhici karta inaad seexatay, kadibna 30 daqiiqa soo kacday, haddana waa seexatay, haddana waa soo kacday. Hurdada khalkhalsan oo aad mar soo kacaysid marna seexanaysid ayaa waxay kuu sababi kartaa in jaathuumkan uu kugu dhaco. Xaaladaasi markuu qof ku jiro, dad badan ba waxay isku dayaan inay qayliyaan, laakiin qayladooda la maqli maayo. Kuwo kalena waxay moodaan in qayladooda la maqlayo laakiin la dhegaysanayo. Runtii si kasta u qayli, mar kasta qayladaada la maqli maayo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa qaabkee jaathuum ku samaysmaa. Qofka markii uu hurdada ka soo kici rabo, waxa ugu horreeya ee soo kacaya waa maskaxdiisa. Maskaxdan xagee ku taallaa? Madaxa. Madaxana maxaa ku yaala? Indhihii iyo dhegihii. Sidaa daraaddeed xubnaha ugu horreeya ee soo kacaya waxa weeye indhaha iyo dhagaha. Sidaas baad wax ku arkaysaa, waxna ku maqlaysaa, laakiin jirka intiisa kale weli hurdadii bay ku jirtaa oo ma soo wada kicin, sida gacmaha, lugaha iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed baad u malaynaysaa in jinni uu xabadkaaga fadhiyo, laakiin jinnina ma ahan, qof kalena ma ahan, ee jirkaagii ayaa weli soo kicin. Qayb way soo kacda, indhihii iyo dhegihii iyo maskaxdii way soo jeedaa, laakiin jirka intiisa kale weli ma aysan soo kicin. Laakiin in yar kadib caadi baad noqonaysaa oo soo kacaysaa. Dadka badanaa markay arrinkaa ku dhacdo waxay isku dayaan inay qayliyaan, laakiin qayladooda la maqli maayo. Waxay isku dayaan inay kacaan, laakiin ma kici karaan. Waxaan kuu sheegayaa, mana kici kartid mana qaylin kartide, iska sug inta yarta ah oo jirkaaga soo wada kacayo, waayo wax kasta aad samaysid ma istaagi kartid. Jaathuumka in ka badan 40% dadka dunida ku nool mar unbay arkeen waxaa loo yaqaano jaathuum. Waxaa kaloo jira dad si joogto ah ula kulma jaathuumkaas. Waxaa lagu qiyaasaa 5% dadka adduunka ku nool. Mararka qaar waxaa dhici karta dad ka duwan waxay arkaan ama maqlayaan. Waxaasina waa wax aan jirin oo u sawirmaya. Wuxuu arkayaa qof mindisita oo kusoo socda. Qofkaa jiifana isma dhaqdhaqaajin karo. Marmarka qaar saa way dhacdaa, laakiin ma badna, aad buu u yaryahay dadka ay waxaa ku dhacaan. Caadiyan dadka adduunka ku nool inta ugu badanba wax way arkayaan, wax way maqlayaan, laakiin isma dhaqaajin karaan. Waxa ay arkayaan waa wax xaqiiq ah. Qolka uu hurdo si walaalkiis soo galaya ama walaashiis ka baxaysa ama hooyadiis oo soo galaysa, waxa uu arkayaa, laakiin ma hadli karo, isma dhaqaajin karo, maadaama jirkiisa qayb ay soo kacday sida indhaha iyo dhagaha iyo wixii la mid ah, qaybna ay weli hurdo. Sidaas buu isku dhaqaajin karin. Dadka ugu badan sidaas waaye, laakiin dadka ay waxa u sawirmayaan dadkaas aad bay u yaryihiin. Jaathuumka dadku badanaa waxay arkaan marka ay dhalinyarada yihiin. Jaathuumka waxaa keeni kara hurdo la'aanta iyo qofka in hurdadiisa aysan ahayn mid nidaamsan iyo inuu dhabardhabar u seexdo. Dhabardhabar in loo seexdana caafimaadka uma wanaagsana. Sidoo kale jaathuumka waxaa keeni kara dawooyinka iyo inay oksijiinta maskaxda ku yaraato. Waxaa kaloo sababi karaa sixirka iyo wixii la mid ah. Weliba dadka uu jaathuumka sixirka iyo wixii la mid ah ku lug leeyahay waa dad si joogto ah u arka jaathuumka. Dadkaasi waxaa kula talin lahaa inay dhakhtarka aadaan. Inta aan gelin qaabka looga hortago jaathuumka, waxaa jira dad badan oo u maleeya inay jaathuumka Waxaana ay khiyaali tahay. Laakiin adiga i daawanaya, haddii aad mar un aragtay oo xaaladan ay kugu dhacday, commentiga noogu soo qor si aan u garanno. Culimmada Islaamka waxay dejiyeen qaabkii looga hortagi lahaa jaasuumka. Waxyaalaha ay dejiyeen xitaa gaaladu ma aysan diidin oo way soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ah in weysaqab lagu seexdo. Taasi waa kuu muhiim. Xitaa qofka weysada qaba shaydaanku uma soo dhowaado, bal iska daaya, malag baa u ducaynaya. Malagaas wuxuu leeyahay, Ilaah u naxariiso. Habeenkaas oo dhan aad hurudid, malagaasa kuu ducaynaya. Wax ka wanaagsan ma jiro. Sidoo kale, inta aadan seexan waa inaad Qur-aan akhrisaa, habay yaraatee Qur-aankaasi. Weliba an ahaan waxaa kuula talin lahaa in aad akhriso suuradda Mulki iyo Sajada, waayo Nebigu habeenkii labadaas suuradood wuu akhrin jiray. Haddii aadan awoodin, suuradda Mulki ama Tabaarak akhri, waa laba bog iyo bar, laakiin qiimaha iyo fadliga weyn ee ku jira ma malayn kartid. Waayo qofka Suuratul Mulki ama Tabaarak akhriya cadaabulqabri lama kulmo. Adoo weyse qaba seexo, Qur-aan akhri. Markaad seexanaysidna dhinaca midig u seexo siduu Nebigu inoo sheegay. Adkaarta akhriso, Aayatul Kursiga akhriso, waayo haddii aad Aayad Kursiga akhrisatid shaydaan kuusoo dhowaan maayo. Intaas ayuu mowduuceen ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.